سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. والصلاة والسلام على النبي البشير عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أخواتي الكريمات، maanta oy tahay bishii Muxaram maalinteedii u horeysay sannada 1447, Alle subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa sanadaas inoo bilaabatay inuu sanad kheyraad inooga yeelo, kuwii cilmi iyo diin uga faa'iidaystana uun inoogu daro. Waxyar waxaan rabay inaan isaga faa'iideyno aathaarta iyo astaamaha iyo dhibaatooyinka ay ka tagto Alle subxaanahu watacaala markii lagu caasiyo. Ma wax kugu kooban baa mise waa wax bulshadoo dhan saamayso? Ma wax naftaada bese taladaala dhacdo Allihii adiga bese qiyaamo idin khusaysaa, mise waa wax bulshadana saameyn ku leh? Alle subxaanahu watacaala siduu u yeelay daacaadka iyo cibaadaadka la sameeyo midho wanaagsan suu ugu yeelay oo adduunkana lagu helo aakharana lagu helo, sidaasoo kale wuxuu u yeelay macaasida asaga lagu caasinayo saameyn inay dunida ku leedahay iyo midhe haddii aad dhimatooda ka towbadkeeninna kaa hadhayso, aakharana abaalkeeda kaaga horeyso. Alle subxaanahu watacaala ummadan islaamka ee uu dhulkan keenay ee uu u keenay cibaadadiisa, qof walboo cibaadada ka weecdo oo wax kale u weecdo, wixii uu la weecday laftirkeeda saameynteedii ka dhalatay inuu xambaaro ayuu Alle subxaanahu watacaala ugu talagalay. Waa kuwa Alle subxaanahu watacaala uu ku lahaa Qur-aankiisa: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waxaa soo muuqdoo soo daahiray fasaadkii barigii iyo badiba waa ka soo muuqday. Sababtu u soo muuqday maxay tahay? Bimaa kasabat aydi nnaas, waxay dadku gacmahooda ku galabsadeen darteed ayuu la soo muuqday. Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi marka: liyudiiqahum bacda aladii camiluu, si uu Alle u dhadhansiiye qayb yar oo kamida wixii ay sameeyeen. Ma aha kulli inuu Alle subxaana watacaala nagu ciqaabiyo, liannu Allah haddii uu noo qaban lahaa khalad walba oon galo, adduunyadan wax dusheeda saaraan lahaa lamaba heleen. Inaan shukru nicamihi kasoo baxna xagga iska dhige, haddii Alle subxaanahu watacaala wax kasta oo khaladoon gallo uu inoo qaban lahaa, wax inoo dhaqnaan lahaa la adduun walaa aakhara ma jirteen. Saa darteed Alla wuxuu yidhi: maxaan saa u samaynaynaa? Maxay tahay faa'iidada ku jirto? Lacallahum yarjicuun, bal inay soo noqdaan oy gartaan Alla raxiima oo tawaaba inuu ka dambeeyo, oy mar walba dareemaan ixsaas nafsadeedna lahaadaan khaladkii aad gashay waxan iyo waxan buu la yimid. Bulshadu macaasida ay gasho iyo dunuubtay ku dhacdo dadkay kala geysaa, aqaaribta isku dirtaa, waa la wada kala cararaa. Waxaa ka mida dunuubta lagu kala cararee waaweyn xanta iyo isku dirka. Ma bulsho wax ku kooban ma aha anigii adiga isxamanay ama isku diray, ee waa fasaad bulshadeed. Ummadii oo salaanta iska qaadi weydo, ummadii oo kala go'do. Ummaddu mar walba waxay umma ku tahay wadajirkeedii wanaaggeeda inay is ogaato. Mar walba wadajirkeedii wanaageeda la kala gooyo oo la dhex dhiga wax kala qooqoobo, way ku kala tagaan, wayna ku kala dheeraanayaan. Laa fi dunya walaa fi laakhira wax ammaano lagu helaya ma jirto. Aakhara intaan la gaadhinna cadaabulbarsakh, cadaab adag ayaa loo ballanqaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadii nin uu soo maray wuxuu yidhi, labadii qabri uu soo maray: inahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fi kabiir, ama axaduhuma fakana yamshi binnamiima wa ama athaani fakana laa yastabri'u min albowl. Labadan qabri waa la cadaabayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Loomana cadaabaya wax weyne, waxay fudaydsadeen oo laakiin weyna baa lagu cadaabayaa. Midkood ummadda ayuu kala geyn jiray, isku dirkoodu la dhex socon jiray. Fitnadiisii adduunkagama hadhin, adduunkii ummadii uu ku kala geeyo fitnada dhex dhigay beseta ogama hadhin. Asaga maxay u raacday?
Qabrigii bay u raacdoo lagu cadaabayaa, qiyaamana cadaabkeeda ayay leedahay. Dunuubta iyo macaasidu, Ibnulqayim calayhi raxmatullah ayaa aada u faahfaahiyey dhibo badan ay ka tagto oo kitaabkiisa Addaa Wadawaa ama Aljawaab Alkaafi labadaba si aada ugu faallooday, laakiin innaga nuqaad yar baan rabaa inaan iska dultaago. Wuxuu yidhi imaamku calayhi raxmatullah, dhibabka ay leedahay dunuubta iyo macaasida waxaa ka mid a in ay qofka saaxiibkeeda ku dhacay dembigaasi ay geliso qalbigiisa cidlo. Keligaa waxaa kugu jiro inaad dadkaa dhanee kula joogo, waxaa wehel ku ah inaad inaba dareemin. Waxa aad xoolo haysata iyo arsaaq Alla ku siiyey inaadan nicamtaa midna aada dareemin. Maantao dhan waxaad ku jirtaa qalbigaaga inuu dareemayo cidlo iyo maxaa la dhihi jiray waxsha, inuu dulduleelo baasoo dabayshu maraysa uu leeyahay. Qofkii marka maanta dhan wuxuu raadinayaa wehel, wuxuu ku qanco, wuxuu nafta ku qanciyo oo ololkan iyo baaskan ay dareemaysa uu kaga bixiyo. Barihii bulshada ku dhex waasheen gabdhaheenni iyo dhalinteennii oo dhan. Maxaa keenayo? Waxaa weeyaan bucdiga Alle subxaanahu watacaala laga lahaa, Allah laga dheeraaday. Markay Alla ka dheeraadeen, Allana muxuu siiyey? Inay qalbigoodii xasilooniba weydo. Deganaanshahan aad haysataan iyo qalbigan tuma'niinada ku qanacsan waxaan yaruu Alla siiyey waa iimaanka kugu jiri, Alla kacabsiga. Maalintaad labadaa weydo, waxaadun arki adigoo wax ku deeqana lahayn, wax aad wehel ka dhigatana haysanin. Maanta dhan marka waxaad raadisaa ood maanta dhan xulaysaa waxaad naftaada maskiinta a ku dejisood ku sasabto. Allah subxaana watacaala muxuu yidhi: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa." Alla subxaanahu watacaala kaagama hadhayo. Wax walba inuu gacanta kaa saaruu rabaa, saada hadha ugu qabsanin, saada u dhihin bilaash baad igu cadaabtay. Alla subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: qof walba oo ka jeedsado dikrigayga iyo xuskayga iyo aqoontayda iyo barashadayda, waxaa ugu sugnaatay, waa adduunyada, meel kale ha aadin, maciishatan danka, xoolo kasta ku jir, raynrayn kasta yeelo, ubad kasta dhal, wiil iyo gabadh hayso, caaniyo wax walba hayso, adaa lagu dhahaa maciishatan danka, olol baa kugu jiro, baas baa kugu jira, meel lagaa galay garan maysid, maanta oo dhan waad gubanaysaa. Waa Alla subxaana watacaala wacdigiisii, ballantiisa. Fa ina lahu maciishatan danka, cidhiidh ayaa adduunka lagugu gelinaya. Alla kugumuu daynina, wuxuu kuu sheegay wixii kuu dhimanaana hoo haddaba sii qabso. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana asagoo indhoola la keenaya. Bani aadam baa noo de adayg baan meel walba ku dheerannay. Wuxuu leeyahay waan doodaynaayo, lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiraa. Adduunka wax baan arkayay ee maanta anoo indhoola maxaad ii keentay? Waa il adayg iyo dood inuu la soo istaaga Alla subxaanahu watacaala uu ku caasiyey. Alla subxaanahu watacaala ogama waalina, muxuu yidhi? Kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha. Sidaasay aayaadka annaga ayagoo waadixo cadcad kugu yimaadeen, laakiin waa ismoodsiisay, waa isdhaafisay, dankamaada gelin, qofkay la hadlayaan inaada tahayna ma aada qadarin. Hadda marka maxaa kuu yaallo? Wakadalika alyowma tunsaa, anna maanta saasaan ku halmaamay, kuma aqaan. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofkuu Alla ihaaneeyana wax karaama siin karo Ilaahay untay ma jirto. Si kastoo lagaaga baqo, qofka kugu horeeyo markuu hortaada kaa ammaana, gadaashu kaa caayaya. Hal qofoo ku wanaajinaya oo qalbi iyo qaalib kaa wanaajinaya ma laha, laa fi dunya walaa fi laakhira. Marka Allah subxaanahu watacaala xirmaankaa ayuu ku sameeyey qofkii dunuubta iyo macaasida ku dhacay. Waxyaabaha kale ay leedahay waxaa weeyaan in ay bani aadamkii iyo xoolihii iyo noolo kastoo dunidan dusheeda saara inuu ku lacnadayo. Qofka macaasida sameeyo inuu lacnadayaan wax kastoo dunidan kownkan ku abuuran. Bahaa-inta aan caqliga lahayn Alla subxaanahu watacaala uu uumay baa ku lacnadayso. Limaada? Liannu dhibkii aad adiga geysatay iyo macsidii adiga aad la timid, ibni Aadamow, maxay ku samaysay xayawaanka maskiinka uu ku lacnadayaa? Waxay ka dhaarisay Alla subxaanahu watacaala barakaadkii cirka uu ka keenayay iyo dhulkii, labadiiba way ka xidhay. Marka wuxuu asna kula lacnadayaa inaad Alla subxaana watacaala barakaadkiisii ka xidhay.
Ibnu Mujaahid calayhi raxmatullah markuu fasiraya ulaa'ika yalcanuhum Allahu wayalcanuhum allaacinuun, wuxuu yidhi kuwa Alla ayaa lacnada iyo kuwa wax lacnadoo dhan. Aayadda sidaa weeye. Wuxuu yidhi Ibnu Mujaahid calayhi raxmatullah, waxaa weeyaan kuwa la sheegayo bahaa'imta, waxayna lacnadaysaa cusaata bani Aadam marka uu ku dheeraado abaaruhu, oo waxay dhahaan Allah subxaana wa tacaala khayrkiisii noogamuuna celin ilaa macaasiday la imaadeen bani aadamkan mooyaan. Alla gardarinaa oo xoog badninaa oo awood badninaa, awooddaa Allah subxaanahu wa tacaala aan kula dirirayna haddaan taacaadkiisa ugu dhowaano, ogow fataxat barakaati min asamaai walard, suu Alla sheegay. Sidaa loogu xirmaaniyey dunuubteenna, haddaan Alle ugu dhowaanoon u toobadkeena, Alle subxaana wa tacaala muxuu noo ballan qaaday? Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Kuwii iimaanka laga helay hadday Alle si fiican oo dhaba oga qabsadaan, tuulada kuwii deganaa ama adduunka joogay, Alle subxaana wa tacaala wuxuu u furi lahaa barakaadkii samada khayraadkeedii iyo dhulka khayraadkiisii. Waa roobabkii iyo nabaadkii baxayay iyo dhirtii iyo deeqdii Alle lagu barakoobay, intaba waa loo furi lahaa. Laakiin maxay sameeyeen? Walaakin kadabuu fa akhadnaahum bidunuubihim. Alla subxaanahu wa tacaala ummadan islaamka ee ummatu Muxamed ah wuxuu ka ilaaliyey in lagu sameeyo in la halaaga can bakrati abiihim, in lagu sameeyo halaagaan halla laga tegaynin sidii umamtii hore. Laakiin ummadeenna wax walboo dembi oon samayno, cuquubaadkeeda adduunyada ayaan ku helayna oo nalagaga jarayaa. Ummadihii hore maxaa lagu sameeyey? Nabiyullaahi Caad qowmkiisii waa la halaagay, Nabiyullaahi Nuux qowmkiisii waa la halaagay, halla kama hadhin ilaa intii rumaysay mooyaan. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Ummad walba sidaasaa loo hagaagay ilaa qofku iimaanka Alla subxaana wa tacaala kaga istinooday mooyeen. Laakiin ummatu Muxamed halaagaasi Alla subxaana wa tacaala nabigiisa ayaa ka baryay inaan nalagu samayn, waana naloo ajiibay. Waxyaabaha kaleeto ay leedahay dunuubta iyo macaasida waxaa weeyaan in Alla subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa uu naga xirmaaniyo, kuwaan haysaynina nalagaga qaado, tii soo socotayna inay kaa hor istaagto, tu aad haysatana in lagaaga qaado. Alla subxaanahu wa tacaala in badan buu amtilo badan nagu sameeyey oo nagu siiyey Qur-aankiisa. Ree Sababaa ka mid ahaa, markay nicmadii ay haysteen ay ku shukriyi waayeen Alla subxaana wa tacaala, bal ay bilaabeen inay dhahaan "Allaahuma bacid bayna asfaarina." Suuratu Saba markay ka waramayso, Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wadalamuu anfusahum." Waadigii baa la fujiyey dhexdooda, markaas asfaartoodana Alla subxaana wa tacaala uu kala dheereeyey, iyagiina lagu daayey abaaro iyo muhlikaad nicmadii ay haysan waayeen darteed. Alla subxaana wa tacaala waxaa kaluu miithaal noogu soo qaaday ummad iyada nabad iyo tigaad u deganayd oo muslim ayagana deganaa, markay nicmooyinkii Alle kasoo bixi waayeen dhibaatadii ku dhacday iyo balanbaalkii iyo dhibkii geystay. Oon isdhaho markaan aayadda akhriyaba amayba annagu naga hadlaysaa. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله. الله muxuu ku sameeyey? فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaan mahmah idinku soo qaadaynaa qaryo, magaalo ahayd mid aamin oo xasiloon, u imaada risiqeeda meel walba oga yimaado isagoo, maxaa la dhihi jira, fresh ah. Waxay ku kufrisa Alla subxaanahu wa tacaala nicamkiisa ay haysatay, ogamayna mahadinin, isku tuurtuur bay gashay. Inay maxay u malaysay awoodda iyo daaqada iyo dowladnimadeedan yara isku xidhxidhatay inay inta ku heshay u malaysay. Alla subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi markay saa u samaysay oo fakafarat biancumi illah ay samaysay? Alla wuxuu sameeyey: faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Alla wuxuu dhar oga dhigay cabsi iyo baahi sababta ay sameeyeen darteed. War cabsi miyayna na dilin? Maanta Soomaali haddaan nahay, maxaa na haysto? Waddan walban ku noolay cadowbaan ku leenahay, saasaan u wada baqanaynaa. Amaa nala qabta, amaa nalala orda, amaa nala kaneeyaa. Dhulkeennii haddaad tagta, amuu qarax ila kacaa, amaa la i dilaa oo la ii dilaa aana ree hebel. Fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Baahi baa kulligaan ula balanbalaynaa.
Reerihii Soomaaliyeed hadda qaaraankiiba hadda si loo kala qaata la garan la'yahay. Baahidii baa dadkii kartay, annagii oo dhan duruuftii iyo maciishadii baa dadkii wada kartay. Waxa laga calacalo waa dhaqaale xumo. Ummado dhanba ayagoon quracanin oon qadaynin seexdoo soo tooso. Baahidaa keliyata kuma koobna, cabsina u dheer tahay. Maanta talow maxaa ku qabsan doono? Wax kale nooguma dhicin, waa dunuub iyo macaasi aan gallay. Horay waxaan u gallay maxaa lagu tirtiri lahaa? Towbo. War towbadii ma haynaa? Weli ma hayno. Maanta ugu horeyso waxay inoo tahay maalintaan lahayn xornimo baaseedkii baan qaadanay. Haddaan xornimo qaadanay, 100 gaal dhulkeenna kama taliyeene. Gabdhaheenna xalayta maxay sameynayeen? Hablaheenni yaryaraa ee soo kacee ubaxii waddanka ahaa maxay samaynayeen? Nicmada shukrigeeda ma wuxuu ahaa inay Alla subxaanahu wa tacaala duco iyo wanaag lala hoos tago, mise waxay ahayd gabadhu inay dharkii intay dhigato meelihii jidhkeeda ugu fiicnaa ee lagu faani jiray gabadh inay asturto, inay intay soo bandhigto calan kusoo bandhigto? Xishood darridana dhex taallo matu Alla nicmooyinkiisa lagu weyneeyey ama oo niqmo Alla meelay ka imaanayso oo meelay cadho Alla ka imanayso? Dhallinyarada waxaad moodaa nooca ay u dhaqmayaan dad kilaabyo ka soo jeedo, dad gaaloon Alla lahayn oon qiyaamo lahayn baad moodaa. Ka darane waxaa soo socota 1-dii Luuliya ayaa isgaadhay. Maanta ooma soo wada baxaan oo kale intooda badan, qaybo ka midaa soo baxo, laakiin maalintan wada calala dhigana ma taqaanaa? Waa maalintaan leenahay waa 1-da Luuliyada. Ka nasiib ka nasaar baad ugu magacdarteen soo maalinta, mise maanta weeyaan ka nasiib ka nasaar? Waxay doontaba ha ahaatee, Soomaali fa adaaqahum Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bimaa kaanuu yasnacuun. Meel walbay nagu haysataa. Qurbaan u carara, annagaa ugu soo sokeyna waddanka dariska aaban joogno, miyaan ku ladannaho ma ku ladinne? Xaqaa'iqda markaan ka hadalno indhaha inaan taagna ma aha, waa inaan waxaan sheegayna na saamayso, na taabato. Waxaan sheegayna waa inay waaqiceenna Soomaaliyeed ka turjunto. Alla raaligelintiisa miyaan u soconnaa? Maya, Soomaaliya ooma soconno. Maalintaan ku heshiinay inaan Alla raaligelintiisa u kacno, Allahna gaadhsiiyo, maalin dhowna Allah nooga dhigo. Gabdhahan Yurub iyo Maraykan bay balanbalayaanoo caruurihii looga wada qaatay. Maalin walba hooyo ooyeysaad miidiyaha ku arkaysaa, ubadkii baa lagaga qaatay, gaal baa awood u sheegtay. Yaa baday dulmigaasi? Yaa badan? Waa macaasidan Alle ka gelayna subxaanahu wa tacaala. Saamaynteedii aakharana looguma dibdhigina, deg deg ayadoo abaa gacantana laga saara. Waana haynaa maanta kulaylkeeda. Cabsi baan ku noolnahay, baahi baan ku noolnahay, waxaan nahay malaha. Diin baan awal hore 100% muslimka ahayde, iyadii baa luulato hadda sii dhacayso. Xaggee u soconnaa? Amaa min rujuucin ila Allah? War Allah oma soo noqonayna miya? Weli waa iskula qumanahay. Rag baa weli masraxiyadda noo sii tumayo, kuraas isku dagaalayo, maalin walba cadow waddanka u soo rarayo. Siyaasi baa lagu magacaabaa, maalin Alla keena shaadhka u galo u tolaa, habka ugu galuuna u gashadaa. Diin kama fikiro, islaamnimo kama fikiro, insaaniyad kama fikiro, wax u yaqaana ma laha. Shaadhka haddii la dhaho kursiga maanta waxay kugu geliya inaad haweenkan dhan xasuuqdo, intuu ku xasuuqu tegaya kursiga. Haddii la dhaho in la wada kufsadaad kursiga ku gaadhaa, waa lagu wada kufsan. Waana waxa socdee maalin walba gabdhaha majaasirtooda loo soo bandhigayo. War dulliga iyo caarka goormay ka bixi doonaa? Ummadda islaamka ah macaasida la gelayo dhayal ma aha. Gabdhihii dhar dhigtay ee bannaanada walaqwalaqlaynayo waxay dhashay waxaa weeye inaan ummadan deganayn aan noqonay. Ragga khamriga cabaya ee cunaya ee jaadka daaqayo ee islaamnimo ogeyn waxay dhashay waxaa weeyaan ubad aanan wanaagsanayn oo meela tarbiyadoodii sarre aan la-nahay. Ilaahay subxaanahu watacaala in laga baqo unbaa wanaag lagu helaa. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. War Alla qofuu duleeya walla wax karaameyn inay jirin. Soomaalahay sii meel walba lidinka caayo waad aragteen.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa isheenna ku yaraaday, Allana markaasuu dhulkana la sima. War Alla isheenna ha ku weynaado, waxaan wax ka doonna Allaha noqdo. Alle subxaanahu watacaala waa ballan uu qaaday, qofkii arka inuu Alle casiiz oo kariima yahay asna wuu karaameynaya. War ballanka Alle wax noo dhaama ma laha. Maanta u dambaysan qaraar laba madaxweyne ay akhrinayeen baan aad ugu yaqiiqsooday. Waxay leeyihiin umamtaa waxaan ka baryaynaa waa baryo daa'ina, madaxeenna iyo mijinkeenni waa baryo daa'in iyo tugsi. Madaxweyneyaal bay sheeganayaan, tugsi bayna caalamka loo hostaagan yihiin. Soo inkaar laga dhinta ma aha, soo balaayo lagu ba'a ma aha, wax kalena ma aha. Alla subxaanahu watacaala bay yaseen. Alla markaasu wuxuu tusiyey wuxuu yahay, lagamana baxayo Ilaah subxaana watacaala ilaa looga noqdo. Waxaan isku sheegeen oo dhan waa barabagaando. Ama dhadaarood baa haysto, ama Hawiya haysta dheh, ama Dir baa la kacday dheh, ama Digil iyo Midhiflaa la orday dheh, waxaa doonta sheeg. Haddaad rabto 4.5 baad sheeganaysaaye, 100% iska dhig. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofuu Alla dulleeyey wax karaamayn ma jirto ilaa uu Allihii subxaana wa tacaala dulliga uu baday uu ka qaado Alle subxaana wa tacaala. Waxyaabaha looga bixi karo waxaa weeyaan arrimahaasi Alle subxaana wa tacaala in loo noqdo. Alla markuu macaasida ugu weyneed macaasida ka hadlay, mar walba wuxuu yidhi: ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Alla inagoo kale ma aha, sidii foodley xintanta ma aha. Alla subxaana wa tacaala waa tawaabu raxiim. Alla subxaana wa tacaala waa kariim, wuu naga wanaagsan yahay. Alla subxaana wa tacaala iisoo noqo bas ha tukaalaya, waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah. War anigii soo noqdo, ii hogaansama, hawlihiin oo dhan waa idiin sixiya. Ilaa mataa yaa ummatii, ilaa goormo baan ku jiraynaa dulligan iyo hawaankan, Rabbiga kafuuru raxiimkana aan ka cararaynaa? Ilaa goormo baan nafteenna aan ka dhaadhicinaynaa hawaanka iyo dulliga? Waxaa naloo dhigay waxaa weeye Alla ka fogaanshihiisa. Albucdu can illaah dhibo badan bay leedahay. Qofka muslimka ah Alla markuu ka fogaado dhibo badan buu la kulmaa. Dowladuhu markay Alla ka cararaan waxaa lagu sallidaa salaadiin khabraysa rabshoolayaal ah. Bulshadu markay Alle ka fogaato dad dhibaa lagu imtixaanaa, ammaanka iyo waxaana laga siibaa wanaagyada. Marka akhyaaray, annaga ugu horeyna nafteenna aan ka bilowno, Ilaahay subxaana wa tacaala aanu cararno. Wax kale oo inoo hadhay ma jirto. Qofkii raba adduunka inuu reynreyn ku noolaado, noloshiisu wanaagsanaato, risiqa intii laga siiyey loo barakeeyo, Alla subxaana wa tacaalana uu ku anfaco, Alla uu noqo. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Alla subxaana wa tacaala makri kastoo lagu maleega makhraj buu Alla kaaga saaraa haddaad ka cabsato. Alla haddaad u noqoto kuma iloobo. Addoonkiisii oo miskiinaad tahay ood usoo noqotay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa xilligiisii waxaa dhacday abaar daran, roobdoon bay aadeen. Alla subxaanahu watacaala markuu Nabiyullaahi Muuse gacmaha u taagay, Ilaahay muxuu ku yidhi? Addoon waxaa idinku jira 40 sano isoo caasiyeeyey, dartiis baana waxaan idinka reebay nicmooyinkii ka imanayay cirka iyo roobabkii. Waxaad ku tidhaahdaa addoonkaasi ka bax, suu Alla subxaana watacaala ummaddan dhammaan rabtay oonka u dhammaan rabta u badbaadiyo. Naga bax, dhibkii ay macaasidaad gashay la timid baana looga xirmaanayay cirka wixii ka imanaya roob ahaay. Nabiyullaahi Muuse saa intuu u fiiriyay dadka meesha taagan farabadnida, wuxuu yidhi: Ilaahayow, seen hadal u gaadhsiiyaa? Alla subxaana watacaala wuxuu ku yidhi: minka nidaa wa calayna albalaaq. Adigu dhawaaqo, hadal baa la yidhi, annagaa gaadhsiinayna. Nabiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuu dhawaaqo, wuxuu yidhi: War addoonkan caasiga ahow, Alla subxaana watacaala dartaa buu nooga reebay nicmadii cirka ka iman lahayd iyo roobkii, naga dhexbax. Ninkii hareeraha ayuu fiiri, wax baxu waayey, wuu iskartay inuu asaga yahay. Labada lugood buu intuu kurka la galo wuxuu yidhi: Ilaahay, waan kuu soo laabtay, ummaddaa badbaadi.
Ayadoon qofna bixin oo meesha qofna dhaafin yuu Alla samadiisii soo daayay. Nabiyullaahi Muusa wuu yaaba, wuxuu yidhi: "Yaa Ilaahi, waaba waxaad tidhi nin ha idinka baxo, ilaa uu idinka baxana idinma waraabinay, waa maxadan roobkii baad keenteen?" Alla muxuu ku yidhi mataqaanaa? "Addoonkii aan dartii samada idinkaga celiyey yaan dartii idinku waraabiyey." Soo Ilaahay raxiima ma haysano? Ilaahay aada noogu raxmad badan sooma haysano? Waana garan la'nahay. Ka warramo addoonkii aan idinka reebay dartii roobka yaan dartii idinku arsaaqay roobka, ayuu Alla yidhi. Nabiyullaahi Muuse wuxuu codsaday Alla inuu addoonkii tuso. Waxaa lagu yidhi mataqaanaa? Waa sataarulcuyuub Alla subxaanahu watacaala. Alla wuxuu ku yidhi: "Ilaahayow, iga bar addoommadaada ninkaas Muuse dhihi." Nabiyullaahi Muuse, Alla subxaana watacaala wuxuu ku yidhi: "Shalay markuu macaasida ku jirayoo ma aanan fadeexaynine, ma waxaan fadeexayn maanta oo uu ii towbad keenay?" Ka waran? Qad satartuhu wahuwa yacsiinii, waxaan asturay asagoo i caasinayo. Seen kuugu sheegaa maanta oonan addoommada kale ogala wadaaga asagoo iisoo laabtay? Waxaa u baahana intaa bise weeyaan towba saadiqa oo ikhlaasa oo qalbi ka soo go'day besaan u baahannahay. Dunuubtu waxay u kala weyn tahay habka ay dadka u kala saameyso. Qofka mar walba oo fitanta uu bulshada la wadaago, Alla dembi uu asturay oo xalay gurigiisa ku sameeyana uu bulshada la wadaago, ka Alla uu ka xarmaaniyey toobadiisa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ummadayda oo dhan waa loo dembi dhaafaa ila almujaahiruun." Ummadayda oo dhan dembigeeda waa la dhaafay waxay ay galeen, ilaa kuwaas dembiga bannaanka la yimid ee dadka oga warrama mooyaan. Alla ayaa dembigiisii asturay, gurigiisuu ku galay. Markaasuu intuu soo fadhiisto baraha bulshada wuxuu leeyahay: "Kayta wa kayta wa kayt baan sameeyey." Wuxuu leeyahay: "Saa iyo saa iyo saasaan u sameeyey," bitafaasiili lmumil. Wanaxnu shuhadaau llahi fi lard. Inta arag ee ku daawanayso aakhara markhaati waxay ka yihiin inaad dembigaa gashay. Bal ka waran carradii aad ku taagnayd dembiga ku kor samaysay keliya kugu filay inay kugu marag furto. Bal ka waran khalqigii Alle subxaana wa tacaala oo dhan ood marag ka dhigatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa janaaso lasoo agmariyay. Tan ayaan kusoo gabagabaynaynaa muxaadaradeenna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laba mid weeye, inuu yahay mid raaxaysta iyo inuu yahay mid laga raaxaysta. Markaase waxay dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Nabi Allow, saxaabadii maxaad ka wadaa? Mid laga raaxaysta mise mid asaga raaxaysta maxaad ka wadaa?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qof asagii dhibanaa oo ka raaxaystay dhibabkii adduunyada oo caabid muslim ahaa inuu yahay, iyo ina inuu yahay mustaraaxu minhu, mid ummadda iyo beledka iyo taniya adduunkaas waxa ku noole xasharaada dhib ku hayo, macaasidii uu sameynayay dembigeeda darteed naqa iyo roobkii looga celiyey. Ka ummadda waa ka nasata. Maxaan 100 nin nin dila uu baroor diiqnay Soomaalaha? Raggeena inoogu dil badnaa maxaa loo sameeyey? Aas qaran baa loo wada sameeyey kulli, soo maa? Laakiin ogaada, Alla subxaana wa tacaala wax ma iloobo, waa mustaraaxu minhu. Maalinta qiyaamana tanii xasharaadka waa la soo xaadirayaan. Dad laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah dadkii gam ka siiyey aas qaran baad u wada samayseen, laakiin cinda xasharaadka iyo dadka islaamka quman waa mustaraaxu min. Waxaa doontaanba u dhoodhooba. Ummadda islaamka waxaan ku waaninaynaa, aan kula talinaynaa, khaasatan ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha walaalaha iyaga ah oon annagaba ugu horeyno, Alla ka cabsiga aan laasino, Alla subxaana wa tacaala aan u noqono. Dunuubteenna iyo macaasideenna iyonan u malaynin bese inay inagu nagu kooban tahay. Waa dhibaatooyin bulshadii oo dhan saameynayo, waa dhibaato ummadii halaagayso, waa ummadii raxmadii Alla mid ka saarayso. Qof wallo markuu dembi kaa dhaco, Alle subxaana wa tacaala oo naxariis badan oo dulqaad badan baad ku abuuro, ku khalqay ood addoonkiisa tahay, intaad dembigaada qarsato u noqo oo bari asaga. Ducadaada wuu aqbali, wuuna kaa toobad aqbali Alle subxaana wa tacaala. Allana kuma dayacayo, suu sheeguu ballan qaaday. Aan toobada laasimno. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.
Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk.